Maayarada saddexda degmo, Hargeysa, Gebile iyo Berbera, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee caafimaadka iyo dhammaan madaxda kale iyo marti sharafta kale halkan isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaa farxad weyn noo ah dhammaanteen ba inoo ah, gaar ahaan aniga iyo inta ila da-da noo ah, hawshan oo aanu bilownay muddo 8 sano ka hora in maanta midho dhalkeedii iyo natiijadeedii aynu halkan aynu ku wareejinayno oo aynu ku daafurayno nidaam cusub oo qaabka waxbarashada Somaliland loo wada maamulo. Waxaynu maanta fulinaynaa qodob dastuuri ah oo ah in dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka ama madaxda degmooyinku ay adeegyada bulshada iyagu gacanta ku hayaan, waayo iyagaa u dhow. Inkastay muddo dheer qaadatay, maanta waxaynu wareejinaynaa ma jirto, laakiin baadi nagu raagtay un baanu siinaynaa ciddii lahayd oo ah dowladaha hoose oo maayaradii saddexda degme ee ugu geesisanaa baan qabaa inay maanta halkan iyagu yidhaahdeen waanu hanan karaa, waanaanu la wareegeynaa. Waxaa kale oo daba socda guddoomiyaashii degmooyinka ee kale oo iyaga laftigooda runta marka la eego aanay waxba ka dhinayn. Geesinimadu waxaa la yidhi waxa weyaan cagaha dulku si yara hayso, waxay dheer yihiin ma jirto qolyahan maanta la wareegaya. Marka maayaradana waxaan odhan lahaa, saaxiibadin gacanta soo jiido, waxaad tidhaan war annagaasoo waa haynaa, kumaanaan gubanin. Marka waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka oo iyaguna arrimihii aanu soo jeedinay ee ahaa in maanta ay diyaar yihiin maayaradii inay xilka inagala wareegaan oo waxbarashada primary schoolska ama iskuullada hoose dhexe ay hanan karaan, inay si hagar la-aana markiiba ay u aqbaleen, qalinkana ugu duugeen. Marka ujeedada ugu weyn ee maanta waxa weeye adeega waxbarasho ee aynu u dhiibayno maayaradii iyo dowladii hoose. Taa macnaheedu maaha wasaaradda waxbarashadu farahay kala baxaysaa waxbarashadii primariga ama asaasiga ahaa. Waxbarashada waynu ka wada shaqaynaynaa, waayo marka horeba ardayga yar aynu tababarayno ee mustaqbalka aynu rabno inuu noqdo janankii ciidamada xukumi lahaa, madaxweyne qaranka hogaamin lahaa, wasiirkii, wasiiradii, waxa aynu marka horeba uu leeyahay saddex macalin. Saddexda macalin mid waxa weeye bay-adda uu ku nool yahay, midna waxa weeye waalidka gacanta ku haya, midna waxa weeye bulshada inteeda kale oo bahda waxbarashada ku abtirsanayso oo midba uu ku leeyahay rool. Wasiirku rool buu kuleeyahay, maayarku rool buu kuleeyahay, cid madaxweynuhu rool buu kuleeyahay, cid walba rool buu kuleeyahay. Waynu arkayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo galaasada dhex marmarayo, bugaagta qaybinaya. Marka yacni waxa weeye waa arrin markii horeba dacallada la wada hayay, maantana sidaasoo kale ayaynu dacallada u wada haynaynaa. Wuxuunbaa adeegii uunbaa la dhaweynayaa oo loo dhaweynayaa bulshada iyo ciddii markaa dee sidii loogu kala dhawaa maamulka degmooyinka iyo gobollada. Ma aha macnaheedu in wasaaradda waxbarashadu ay seexanayso ee odhanayso mar haddaan wareejinay waxbarashadii asaasiga ahayd wax shaqo ah oo dambe aanu ku leenahay ma jirto. Taa iyaynaan marnaba khalad ka fahmin. Waynu wada maamulaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maamulkunbaa la kala leeyahay, xagga tayada ayay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda dhexe ay u badanaysaa insha Allah. Marka waan ugu ducaynayaa insha Allah in maayaradaana xilka culus ee Ilaahay ay maanta tuurta u riteen Ilaahay ku asturo, asxaabtooda kalena ay gacanta soo qabtaan oo dee kolley iyagunbaa safka hore marae inta kalena ay ku dhiiriyaan sidii ay ula wareegi lahaayeen. Intaa haddaan kaga gudbo geedi socodkii iyo hawlihii sidii aynu soo hawlihii aynu la soo maray, maanta waxaan caddaynaynaa inaynu halkan ku wareejinayno degmo kasta intaasoo mas-uuliyadood ama tiro, waayo horaa in badan loo soo wada hadlay oo maalin hore sidan oo kalea loo wareejiyey, laakiin sugnaanta dhabta ah maanta waxaa siinaya saxeexii labada qole wax la kala wareegeysa iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runta marka la eego xafiiskiisa la-aantii Aanay hawshanu suuragal marnaba noqoteen inuu maanta isaguna goobjoog ka noqdo oo markhaati ka noqdo. Taa macnaheedu waxa weeye, marka la yidhaahdo maahmaahda nuur iyo naaleeyaba waynu wada joognaa, waa maanta oo kale oo ciddii mas-uuliyaddaa lahayd iyo ciddii hawsha soo waday cidi kama maqnaa. Marka taas ayaa maanta halkan ay muhiimad xilwareejintanu ay muhiim waynu leedahay. Haddaan ka bilaabo degmada Hargeysa oo maayar Cabdikariin maanta uu xilka tuurta u ridanayo, isagoo ciidankiisiina inta badan aan arko wata, waxaanu ku wareejinaynaa 174 dugsi, 1108 macalin iyo tirada ardayda dugsiyada dhigata oo ah 47,386. Agab iyo arday keliya ma wareejinayno, waxaanu kala wareejinaynaa miisaaniyaddii ugu jirtay miisaaniyadda qaranka oo ah 18,502,294,544. Intaasaa maanta uu maayarku la wareegaya, heshiiska la kala seexanayana muhiim u ah. Maayarka Berbera ama guddoomiye Cabdishakuur, isaga waxaanu ku wareejinaynaa 59 dugsi, 263 macalin, 8,219 arday, miisaaniyaddan 4 bilyan 871,970,003,786. Maayarka Gabiley, Master Amin, isagana waxaanu ku wareejinaynaa 89 dugsi, 443 macalin, 13,100 iyo 13,152 arday iyo miisaaniyadan 6,838,650,800. Intaa weeye hawsha maanta naga diyaarkaa. Waxaa kaloo intaa soo raacaysa, waxaa jira had iyo jeer miisaaniyadda waxbarashada lagu maamulaa dhowr meelood bay ka timaadaa. Waxay ka timaadaa oo kale hay-adaha caalamiga ama qaadhaan bixiyayaasha. Taa laftigeeda wixii ku soo aada waxbarashooyinka, qaybaha waxbarashada ee la wareejiyey ama degmooyinka lagu wareejiyey, iyaga laftigoodu qayb bay ka noqonayaan. Laakiin waxa aanay maanta halkan ugu jirin gacan saddexaad oo kale ay naga haysata. Marka iyada laftigeeda waa in dib la isugu noqdaa, la raadiyaa qaabka ugu wanaagsan ee loo xidhiidhinayo kaalmada caalamigaa iyo iskuullada nidaamka cusub ee soo kordhay. Ee ma aha waxaan aanu dib ula noqonayno oo leenahay inta qaadhaan bixiyayaasha meel kalaanu u haynaa, still waxbarashadii baa loo hayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad ba umahadsan tihiin.